Marka idinku ma waxni idinku haddaad arabtiin iminka khalaas waxaan dhowr iyo soddonkan sano
Danteeda ka helin Hargeysa 50 kilomitir.
Boqorku sheegay buuggii akhdarka wakaad.
Buugga cagaaran ee reer naaxida ah ee shakhsi naaxida ah waxay soo saartaa, waa warshad soo saarta 40 jir 40 milyan haysta. War deegaankaygu 40 kilomitir bay, 50 kilomitir bay u jirtaa Beligoole. Beligoole xalkii Somaliland qof walba ka xigta waa la yaqaanaa, waxay ku samaysantay waa la yaqaanaa, waa xalkii qarankii ummadii Soomaaliyeed hoyga u dhigatay weye. Maanta in la yidhaa Baran ayaa lacagteeda la raba in Hargeysa lagu cuno iyo bajetkii caalamku soo dhiibay ee wadadeeda ah miisaaniyadda loogu daro oo la yidhahdo Baran baa loo dhisaya, Taleex baa halkan la bahlaynaya iyo been ay tahay. Waxba kamaanaan qabnayn haddii Taleex loo dhisayo yaa gacanta laga gelinayo, wallaahi maanaan diidnayn, laakiin Hargeysa
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa ma laga yaabaa inaad nimankan qalasyada idinkaan dhalay baa Dhulbaantaan jinka ahee nadawaqiyo xabadoodii madaxayaga ilaa shalaytoo lagaga mudaharaadayay London, Dhulbaanta Ingiriiska loo sheegayay inaad dhasheenoo halkaa aad ciriqa ka wadataan, ma laga yaabaa nimankiinan arabe wada gariiraya qoriga yaacaya imika?
Hortay dhalashadu bir ma goyso. Kolley taasi de waa midii soo jireena oo de caadifadda way iska dhici kartaa dhalinyaradu ama dadku markay xanaaqaan ama yidhahdaan, laakiin de maanta dad dhalinyaraa baanu nahay. Dadkii de markii dowladdii Soomaaliyeed burburtay dad soo jiray maana ahayn, laakiin de taariikhda de markaa dib u akhrido indhaha iyo dhegaha dee dhagaha weyn waanu maqalnay, wax jira weeye. Dee qofki intuu caadifaysay inaad wuxuu doono wuu odhan karaa. Dee kolley markaa diyaar waxaan u nahay maalintu halkaa uu xabadda ka bilaabo, uu rabo inuu xabad uu dadka xaaba ka dhigto, inaanu Hargeysa madaxa maska laga dilaayay. Dad buur kore ma nihin, maati ma nihin, wallahi baanaan buur korayn. Dooxii Hargeysaanu isla gelayna booliska, wallahi xabaddan toos baan iskula dhacayna, waayo wixii la wada lahaa haddii la waayo dee adeer bariiska waa la ciideynaya.
Waayahay, waayo walaale, dadka way igu badan awgood fariintaadii waad gudbisay, calankiina waan igaa saaray iminka Arab.
Waad mahadsantahay, Samafalow.
Waa goobta reer Sheekh Isxaaq. Saddexdan habrood ee habaarka Ilaahay qaba. Baleeg, Habar Awal waxay qaadatay afar wasiir iyo madaxweynihii, Habar Jeclana waxay qaadatay afar wasiir iyo afar wasiir, Habar Jecel, Habar Yoonisna, Garxajisna afar. Hadda eeg, saddexdaa habrood baa waxay qaateen 12 wasiir bay kala qaateen.
Qarxaj waxba kuma hayo, Qarxaj afar wasiir ma hayo, isagii waa waxba ma hayo.
Horta Arab
Dhulbaanta ka xil badan. Dhulbaanta maanta aan joogin baa ka xil badan wallah.
Saddexdan habrood ba qabay koob shaaha ma haysto. Waayahay, anigu waaniga waana lifena waan ka soo galay, Arabna waan wataa, waanigaa loogadiinii soo dhigay.
Waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay, wada shaqayn waayo insha Allah, haye.
Haye walaal, weliba London haddaad shir ku qabsataan igu soo casuuma shirka London.
Diyaar Walaalo, qurbaho dhan way ka dhacaysa, haye.
Anigu London diyaar baane. Waayahay, aan soo dhaweyno war Yaasiinow. Markii Yaasiin maxaa ii soo diray? Horta intaanan Yaasiin siinin, qolka garaaca shaashadda. Alla, 112 bay Soomaalida gaarsiisay. Ayo ilaan dheerayaal. Soomaaliyey sharaf ku noolaada, Soomaaliyey sharaf ku noolaada. Waxaan doonayaa inaan Soomaalida afti ka qaado ku jirta. Haddii ay waxaanaanu ka hadlaynaa xaq yihiin oonu Soomaali midaynayno, Soomaali aan isjeclaysiinaynana, waxaad taabanaysaan qosolkaad taabanaysaan. Haddaanu Soomaali iyo munaafaqad iyo isnacsiinayno oon dulmi ka shaqaynayna iyo Yaasiin iyo inantaa UK halkaa saarani na, walaalayaal, oohintaa taabanaysaan. Aan tuuro, waxaan tuurayaa mar keliya boolkii baan idiin tuurayaa, boolkii baan tuurayaa, la socda. Waa kan qosolku, waxa weeyaan sharafta ummadda Soomaaliyeed baad ilaalinaysaane, Allah ha idin sharfo. Oohintuna waxa weeye adeerow ha go'aan reer kaliya iska daaya, Muuse Biixi iyo dadkani ha go'aan, Soomaaliyana ha kala goodo. Way bilaabantay Soomaaliyey, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Go'itaanka Soomaaliya in la kala gooyo iyo in Etoobiya la raaco iyo in Abaagadhaa lala walaaloobo waa oohinta weeye, iyo in Isaaqlaan la noqdo. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo in dadka la mideeyana waxa weeye waa qosolka. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Abaa, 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 warle umba umbaya way kacaa karoon. War leemaan wadayna, war leemaan wadayna, war leemaan wadayna. Muuse Biixiyo wuu idaawadaa, islaan cadar la yidhaho kusoo galaa. Idaawo, idaawo, waxaana wataa waa Somalilandere. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe. Walaalkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, cadowgii Alla ha jabiyo, ninkii gobtahaye magacaa i bixiye samafale.
Laygu xiraya, xajir layga dhigaya oo lay xanibaya, waddankayga Xeelaanu jecelay laygama xigsanaye, xinjir baan hubaya. Waa runtooda dee, ninka waa runtiisa. Maxaa loo xagjir looga dhigaya? Cabdimaalik FIFA soo qora ku dhan.
Cabdimaalig Allah ha barakeeyo. Sheekh Muuse Coldoon oo walaalkay. Eeg, waa lagu kala tegey. Ummaddii waxay u codaysay no more kala go, no more Isaaqland, no more Oromo, no more Abaagadhaa. Soomaalidu waa dadahaba.
Samafalow dee buug baa yaala, waa tuu kuu sheegay boqorkii. Buugga baa madaxtooyada yaala.
Buuggan maxaa ku qoran la sheegaya? Anagu waanu ku
Waa tuu ku dhahay, annagu buugga waa ka baxaynaa ilaa
Ay soo garaaceen baan malaynaya. Waar heedha ummadda Soomaaliyeed ay muraayadda inaad dabka noo yaro saara boqortooyo waa iska ummaddii Soomaaliyeed.
Bal falow soo dhaa, afartiinaa boqol wiiga xidhmay kii hore. Yaasiin.
Waar falow ii dhaha habaryartay geesiyadda, falow ii dhaha Soomaaliyeed, geesiyadda falow ii dhaha. Afartiinaasba hal mar gacanta ii saara, ii saara UK hal mar gacanta, bilaahi calaykum. Saas uun de u falow gareey, ma wax weyn be, waa gabadh Soomaaliyeed.
Yaa Yaasiin noo garaaca shaashada. Maxaa la iigu xiraya, xagjir la iiga dhigaya, oo la ii xanibaya, oo la ii xaganaya? Dadku xoolo maahe, xeraad ku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba inaan tago, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba inaan tago.
Geesi.
Xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba maxaa xaq kastaba inaan tago, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba inaan tago. Waddankayga xoog baan xeelaan u jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baanu qubaya.
Xabsi baan u gelaya.
Laygama xigsanaye, xinjir baanu qubaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Ninka ninkaa xidhay ka warrama, ninka ninkaa xidhay Imaan Laawe Muuse ehlu naar iyo ahlu naar. Wariyaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin halaaga. Xamse intuu saa u eegay Muuse, uu daawaday qamuunyada iyo qarmaca ka muuqata iyo inuu dee dhiigyacab yahay, ayuu yidhi: Kani waa maxay?" buu yidhi. Fircoon.
Waa Fircoon buu yidhi.
Ha, wuu ka naxay wallaahi buu yidhi, kani waa Fircoon, waa ninka ummadda dhiigoodii saa u jaqaya.
Wallaahi anigu waxaan sheegayaa wiilka maarata sawirkiisa hadda aan soo dhignay, Cabdimaalik, wallaahi wuu ka baqayaa maaha beri horuu dili lahaa, kow ka dhigi lahaa, kow inuu dilo ayuu doonayaa ee meeluu u maro ayuu la'yahay.
Meeluu u maru waaye, ha, caan weeye, meeluu u maru waaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ar Soomaaliyey, ar Soomaaliyey, tolkayow, ar tolkayow, gacmaha isqabsada. Ar Soomaaliyey, gacmaha isqabsada.
Xataa Etoobiyuu doonaya inuu u dhiibo, waxa arkay inuu ku
Oo yaa ka yeelaya, oo yaa ka yeelaya? War ilma adeerayaal, shaashadda dabka noo saara, shaashadda dabka inoo saara. Halkaas inta ku gebagabeynaa Somaliland. Runna waa idin sheegayna, ummaddaas Soomaaliyeed ee qaylinaysa halkaa yaacaysa. War Somalilaanta lagu sheegayo aniga iyo Samafala ka adag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadayadaas sida Ilaahay looga baqay wallahi nooga baqan. Madaxtooyaday naga dhegaysanayaan dee cadar buu kusoo galaa Muuse Biixi, cadar buu nagu dhegaystaa. Kuwan kale caashooyin iyo cambarooyin bay kusoo galaan, magacyo dumar bay wada sitaan, carruurtooda TikTok nagala daawadaan, laakiin waxba naga qaban maayaan. Waxaa jirta video Ciise Riyool loo soo diray iyadoo leeyahay kan yahay Habar Jeclaha laga qabta qaranka. Soo korda Ilaah bay keen qabanaya. Madawaalantii uma dulmi baan ku raacaa. Ma nin baa doonaysa inaad tiraa dee orday abtiyaasha hala halaago oo anaguna halkan dee calool weynaan? Waar waalida nagala taga oo dulmiga naga daayi oo ummadda Ilaahay dulmiga ka daayi. Oo annagoo Islaam ah oo Ilaahayna karaameeyey oo dad naga dhigay Soomaaliyeed, dad nagu tiraaheen dalka ma imaan kartaan, oo xadhig baad ku xukuman tihiin, oo dil baad ku xukuman tihiin, oo haddii UK ma maqashay hadda dee marka lagu qabto Somaliland xataa dee lagu dili maayo, video baa lagaa duubaya, lagu dili maayo, video baa lagaa duubaya adigoo qaawan, edaab adigoo leh ayaad soo baxaysaa. Aabba Muuse, Aabba Muuse, I love you wallahi, adigoo leh baad soo baxaysa. Aqsim billahi, aqsim billahi. Wakaa madaxweynihii qarankuna geesi geesi dhalay oo ummadda u soo baxay, Xasan Shiikhow. Heestii Xasan Shiikh baa inoo shidayay, suga.
Shid, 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 naga shid.
Soo qaada Xasan Shiikhe, waa la gunida.